Xog degdeg ah saaxiibayaal, kadib ku dhawaaqistii Badbaado Qaran 2 oo ka bilaabanaysa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaan helnay sida qabiil walba oo ka mid ah qabiilada Hawiye loogu kala qoray in markaasi laga doonayo inay dagaalamaan raggii, inay keenaan raggii ugu horreysay ee dagaal ka dhex bilaabi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba Abgaal imis ayaa kusoo aaday, Xawaadle imis ayaa kusoo aaday, Habargidir imis ayaa kusoo aaday, iyo beelaha kale xataa Jareerweyne imis ayaa kusoo aaday. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa beel walba inta kusoo aaday ee laga doonayo inay uga qayb qaataan howsha Badbaado Qaran ee ka bilaabanayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kay qabiilka inta ugu badan qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo iyaguna qorshayaal markaas cadcad ka qaatay. Badbaado Qaran oo digniin siisay saraakiisha daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Waqtiga idinta oo wanaagsan. Dabcan waxaa sii baxayso caawa Axad, waxaana soo gelaysa Isniin. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2026-ka. Sidaan hore idinkula wadaagnay, Badbaado Qaran 2 ayaa si weyn loo karkarinaya, waxaana hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, oo isku dheri ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna ay mucaarad isla soo ahaayeen, muddo badanna ay isla soo jabhadayeen xilligii xukunka uu joogay Madaxweyne Farmaajo. Haddaba beel walba waxaa lagu qoray in ay keenaan wiilashii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ka saari lahaa. Sidan ayaan loo kala qaatay. Kow, beesha Abgaal Cismaan waxaa laga doonayaa 600 oo ka mid ah kuwii lagu bilaabi lahaa Badbaado Qaran 2 oo Xasan Sheekh xafiiska looga saarayo. Lixdaasi boqol in badan oo ka mid ah waa ciidan mushaarka dowladda uu dhibic ka saaran yahay, ama hub la goostay, ama ciidanka furmaha dagaalka soo baneeyey, ama taliyaashooda la dagaalamay, ama daraagis looga caali waayey ama looga taag waayey oo ciidanka dhibic laga saaray. 600 Abgaal ayaa lagu qoray. Habargidir waxaa lagu qoray 300 oo wiil oo dagaalyahano ah inay kusoo daraan Badbaado Qaran 2 oo Muqdisho ka bilaabanaysa. Mursade iyaguna waa sidaas oo kale, waxaa laga doonayaa in ay howshan Badbaado Qaran kusoo darsadaan 300 oo wiil. Xawaadle beesha la yiraahdo oo iyaduna Hawiyaha waxaa laga doonayaa 200 oo dagaalyahan inay markaasi keenaan. Raxweyn waxaa laga doonayaa 150 inay iyaguna keensadaan. Mareexaana waxaa laga doonayaa 100 wiil inay markaasi keensadaan. Gugundhabe oo isku jiro waxaa laga doonayaa 70, dabcan waa Jijeele iyo sidoo kale Baadicadde, waxaa laga doonayaa 70 wiil. Gaaljecel waxaa laga doonaya iyaguna 70 wiil inay keensadaan. Jareerweyne waxaa laga doonayaa 50 wiil inay keensadaan. Guddigaas ayaa arrintan soo saaray, waana xog hoose oo ma aan xog banaanka lasoo dhigay. Sidaas ayaa loo kala qaybsaday. Dhammaan beelaha hadda aan xusay rag mucaarad ah ayaa ugu jiro Badbaado Qaran. Raggaas ayaa laga doonayaa qof walba beeshiisa inuu ka doono. Tusaale oo kale Habargidir, Cabdiraxmaan Cashakuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Koofi inay waxaa laga doonayaa iyagoo ku dhex laabtaan reerkooda oo 300 oo wiil ay ka keenaan. Sheekh Shariif maadaama isaga uu Abgaal yahay, 600 ayaa laga doonayaa isaga iyo Cabdulqaadir Cosoble iyo ragga kale ee mucaaradka ah ee markaasi beesha Abgaal u dhashay. Waxaa laga doonayaa 600 oo wiil inay markaasi keenaan. Waa bilowga ragga markaasi dagaalka in la gelin la doonayo. Xisaabta haddii aan isku darsatay waxay noqonaysaa 600 meel ah lagu daray 300 oo 900 isku noqonaysa, lagu daray saddex kale oo isku noqonaysaa 1200, lagu daray 100 kale 1300, lagu daray 150 iyo 70 meel ah iyo 50 meel ah iyo 70 kale oo meel ah. Marka ku dhawaad ciidan ku dhow 1500 ayaa bilowga hore noqonaya. Dabcan dib markay hawsha iska furfurto oo meelo kamid a magaalada ay la wareegaan, waxba iskasoo kusoo birbiri doon, laakiin inta lagu bilaabi doono ayaa laga doonayaa. Weliba reer walba waxay abaari doonaan inta wax magaratada ah ayaa laga soo wadan doonaa, inta ciidanka gadudsan. Marka su-aashu waxay tahay, intaas beel walba inta lagu qoray siyaasigooda ma keeni doonaa? Su-aasha ugu horeysa ayaa taasi ah. Hadda xoogaa bulshada waxaad moodaa inay yara baraarugsan yihiin oo sidii hore oo markaasi in wax laysa mucaarada iyo in magaalada xabad laga dhex riday iyo xoogaa axiskaas inuusan jiri doonin. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar siiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ah in askarigii la ogaado inuu Badbaado Qaran ku lug leeyahay oo haddaba lagu ogaado intaan la gaarinba horey maxkamadda laga soo taago, weliba dil toogashaa lagu fuliyo.
Askarigaasi la xaqiijiyo inuu Badbaado Qaran ka tirsan yahay. Bil ayaa hadda ka harsan muddada markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado Qaran caawa fariin kasoo baxday waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha, uga digeen in aysan qaadanin go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay xabsi ku mutaysan doonaan, oo ay darajo kaxyoobin ku mutaysan doonaan, oo ciqaab meeshii ka timaadaba ay mari doonaan haddii amaradaas u hoggaansamaan. Waxaad moodaa durba in ciidankii la isla soo galo, waana wixii maanta uu ka digayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ku lahaa: arrimaha ciidanka ma soo faragashan karaysaan, arrimaha ciidanka dhaafa, ciidanka yaan la suurad xumaynin. Durbaba isla caawa mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Badbaado la bixi doono dhowaan, waxay soo saareen warqad ay ku leeyihiin ciidanka ma garabsin karayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, amarada la siinayana ma qaadan kareen, amar aanan Shabaab la dagaalama inaysan qaadan karin ayay markaas sheegeen. Xataa waxay ay mucaaradka warkooda ku dareen xilligan dagaal Shabaab inuusan jirin, oo xataa sargaalkii dagaal loo diro lagu mashquulinayo oo ay tahay inuu garto uusan aadin. Waa la isku fadhiyaa, war jiraaba cakaaro imaan doonaa. Mucaaradkiina way soo midi afeysanayaan, dowladduna way micyo dheeraysanaysaa, laakiin dadka iyo dalka dagaal dan uma ahan xilligan, iyo reer heblo intaasoo wiilkeenana dan uma ahan. Wiilasha lasoo qori doono dantooda iyaga ayaa yaqaano, siyaasi ha u dhimanin. Dowladda iyaduna waxaa laga doonayaa xukun dhexda inay soo dhigto, dadka Soomaalida ahna la isku wado oo xoog oo keliya aysan wax ku socon. Inkastoo mararka qaar awood talis loo baahan yahay, haddana waa in dalka la ogaadaa in uu soo kabanayo oo walaalow ay wax walba ku wanaagsan yihiin. Saaxiib yaal, oo ku mahadsanid daawashada warbixintan. Markana waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka in la daawada.
Washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Ilaahay ama had iska leh. Mudan ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Xamse Dowlad, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, bii'ada, amniga iyo dhammaan intaan magacooda aan kusoo koobayo, dhammaan golaha wasiirada ee caawa na sharfay ee cashadan quruxda badan leh ee lagu maamuusaayo 12-ka Abriil, maalin milge iyo sharaf ku leh qulubta shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhammaan marti sharafka, bahda saxaafadda iyo yaanan iska hilmaamine kooxda qiimaha iyo qadarinta mudane Horseed. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan ra-iisul wasaare, caawa annaga qiiradeenna meesha ugu dambeysay maraysaa 2026-ka, gaar ahaan qeybtiisa hore, gaar ahaan bishaan aan ku guda jirno ee 12-ka Abriil, gaar ahaan caawa oo 12-ka Abriil ay tahay maalinkii la aasaasay sanadkan. Xaqiiqatan sanadada kale wuu nooga duwan yahay. Farxaddeena dabcan waxyaabo fara badan oo guulo ah oo uu qarankan iyo ummaddan ay gaareen, oo uu uga horeeyo shaqadii Curad One ama ceelkii shidaalka ee ugu horeeyey ee ummaddan Soomaaliyeed ay yeelato, wuxuu ku soo aaday bishii Abriil. Annaga Abriil, Abriil guulleyaan u naqaanaa, bishii guushaan u naqaanaa, guul Soomaaliya usoo hoyatay ahayd. Sidoo kale guulihii howlgalladii ugu dambeeyey ee weliba kii ugu dambeeyey ee istaraatiijiga ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale munaasabadii maanta quruxda badneed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku xusaayey aasaaskiisii. Dabcan caawa annaga haweenada kale waa nooga duwan tahay. Abrishanna abrishada kale, abrishii tan ka horeysay iyo kuwii kasii horeeyey waa nooga duwan tahay, mudan ra-iisul wasaare. Weliba annagoo ku faraxsanoo ceelka Curad One ugu yaraan hadda annaga nagala bilaabay oo xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba meesha ugu nugleed laga bilaabay oo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabay. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa halkan hadalkayga inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayno, anoo ku hadlaya magaca iyo afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxda qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan uga mahad celinayno garab istaagiisa iyo Ahdaaftii ugu waaweynaa ee taliskan iyo wasaaraddiisaba ay lahaayeen oo ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka ugu nugulaa oo ahaa shuhadada ilmahooda oo annaga aan u naqaano ubixii ummadda Soomaaliyeed, maanta inaan ku guuleysanay in xaruntiisii, xaruntii hay-adda daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta in madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo dhagax dhigay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, dee waxaan nidhi qaybtii ugu horeysay oo ceelka Curad One waa intaas. 250 ceelaa la sheegaya inay Soomaaliya ku taalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ceelasha kalena kuwa ugu horreeya oo ka faa'iidaystay in xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo. Waxaan kaloo rabaa, mudan ra-iisul wasaare, inaan kaaga mahad celino, adiga kaaga mahad celino, gaar ahaan xukuumadda, maxaa la dhahaa, odayga u tahay ee Dan Qaran, sharcigii ansixinta sharcigii xaqsiinta naafada, howlgabka iyo agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagana dhowaan la ansixiyey, oo maanta in xaruntii agoonta la dhagax dhigana dabcan asaga la-aantiisa aynan suuro geli lahayn. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada. Wax loo baahnaay oo laga soo daahay ahayd. Dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay isku naxariista, Ilaahayna samadaha idinkaga naxariisteen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dabcan agoonta aabbayaashood sharafta iyo karaamada ay ku shahiideen ayagoo dalkooda difaacaya ay dhinteen, taariikhdana guud ahaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhiigooda ku qoray ilmahooda in la daryeelo, la barbaariyo, waxbarashadooda laga fakaro, noloshooda laga fakaro, laga soo saaro ubax ummaddan iyo dalkan iyo guud ahaan ummadda islaamka wax kusoo kordhiyo, ashkhaasa laga soo saaro. Dabcan shaqo aanan yareynin waaye, shaqo muqadasa waaye. Waa kaaga mahad celinaynaa, mudan ra-iisul wasaare. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan, Excellency, caawa xafladdan dab oo 12-ka Abril lagu maamuusayo inaan warka kaa calaanjino ma rabno, inaan ku dhegeysanaan rabnaa. Keliya waxaan rabaa, Excellency, inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada iyo hirgelinta xafladdii quruxda badneed ee maanta 12-ka Abriil, dadaalkii iyo kartidii ay muujiyeen, iyo sidoo kale dhammaan abrishan abriilada kale waxay uga duwaneed dhammaan qeybaha kala duwan, shanta qeyb oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laga dabaaldegay oo meel aan laga dabaaldegin ma jirin. Dabaaldegana dabcan waa mooraalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaye. Maalinkiisa inuu farxad iyo damaashaad uu la qeybsado shacabka Soomaaliyeed ee ahayd hadafkeeda. Meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed uu joogana iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanna maanta waa dabaaldegeen. Guddigii qabanqaabadaas lahaa, shaqadaas quruxda badan qabtay, inaan halkan hortaada uga mahad celiyo, mudane ra-iisul wasaare. Annaga dabcan haddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeednahay waxaan diyaar u nahay mar kasto inaan siday taha u fulino barnaamijka xukuumadda Dan Qaran ee gaar ahaan amniga iyo difaaca inta uga aadan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u dhaaranay oo aan u dhimanayno oo aan nafta geedka u surnay waxay tahay shacabkan inay nabadgelyo gaaraan, barwaaqo gaaraan, bulaalaan. Mar kalena waxaan cusboonaysiinaynaa ballantii iyo dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Mar kasto dabcan annagoo marayno jidkii kuwii naga horeeyey ama shahiiday ama na soo barbaariyey ee nagu soo barbaariyey dabcan difaaca dalka, iyo in aan mar kasto heegan buuxa ugu jirno. Heese qurux badanaa meeshaan laga jeediyo kooxda Horseed oo aan aadka u jecla oo qiimaha badan leh halkan ka jeedisay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd shidaalka qofka usoo dhawaada inaan qoorta ka jarayno. Marka mudan waxaan insha Allah waxaan diyaar unahay insha Allah wax kasta oo ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda inaan difaaca dalka suu muqadas u yahay, ummaddan horumarkeedan inaan u diyaar garowno, sida ugu dhaqsida badan ee ugu kooban inaan la wareegi doono amniga, maxaa la lahaa, howlaha hortabinta u leh qarankan hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.